Dallada ay ku midoobeen ardayda jaamacadaha Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyey Gogas ayaa shahaado sharaf ku maamusay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee Somaliland Central Bank Mudane Axmed Xasan Carwo. Mas-uuliyiinta dalladan ay ku midoobeen ardayda jaamacadaha Somaliland ayaa ka warbixiyey sababaha ay u guddoonsiinayaan maamulka Banka Dhexe ee Somaliland shahaado sharaftan, iyagoo xusay muddadii koobnayd ay xilkaasi hayeen inay ka shaqeeyeen hoos u dhaca lacagta doolarka iyo kor u qaadidda lacagta shilinka Somaliland. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha dibadda ee Bangiga Dhexe ee Somaliland Mudane Mukhtaar Cumar Cali.
Kulankani wuxuu ku saabsan yahay ururka jaamacadaha Somaliland ee GOCAS oo qiimeyn joogtaa oo ay sameeyaan waxay goosteen inay abaal mariyaan guddoomiyaha iyo agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo muddo yar joogay, shaqooyin runtii aada u waaweynna qabtay.
Gudoomiyaha dallada Kogas ardada jaamacadaha Somaliland Khaalid Maxamed Aadan iyo agaasimaha dalladaasi ayaa ka warramay ujeeddada ay u guddoonsiinayaan maamulka Bangiga Dhexe ee Somaliland shahaadadan.
Waxyaabaha uu nagu muhiimsanaa markaan researchka ku jirnay aanu soconay, waxay waxyaabahaas muhiimadda ay muhiimadda bulshadooda gaarsiiyeen ayaabaa ka mid ahaa. Kow, horta sixirkii suuqa sarifka lacagaha. Maanta gabadha joogta xaafadeeda iyo ninka jooga suuqa iyo ninka jooga magaalo, muxuu ahaa, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wuxuu si howlyariya ula socdaa sixirka suuqa sarifka lacagaha lagu jaray.
Ayaanu u siinaynaa abaalmarintan iyo appreciation certificate-kan siday ugu sii dhiiradaan madaxda kale, bulshaduna ay u aragto waxyaabaha muuqda ay qabteen. Maadaama annagu aan nahay academic studentskii, waa inaanu horkacnaa bulshadeeda, tusnaa waax walba iyo institution wala oo qaranka leeyahay waxyaabuhu qabtay.
Axmed Xasan Carwe, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, ayaa ka hadlay qorshayaasha u qorshaysan ee lagula tacaalayo sicir bararka, islamarkaasina hoos loogu dhigayo lacagta doolarka, korna loogu qaadayo shilinka Somaliland.
Annaga kulle sharaf weyn bay noo tahay. Halkanu doonaynayna ma dhowa, ma garanaysaa, xoogaha waxaad moodaa dhalinyadu inay nagula degdegtee, laakiin insha Allah dariiqanu marayno ayay sii arkeen. Dariiq weyn baanu haynaa, intaa in ka weyn in shilinkeenu qiimihiisu kor u kaco oo jeebka lagu rido oo dadku ay qaadan karaan baa noo qorshaysan annaga iyo guddoomiyahaba. Waxaana noo sharaf ah inta labadii horreysay aynu qaadnay sidaana lagu mahadnaqo, waa dhiirigelin oo ah halka hadda inaanu kasii wadno. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa uga mahad celiyey dalladda ay ku midoobeen ardayda jaamacadaha Somaliland ee Kokas shahaado sharaftan ay ku maamuseen mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Dalladda jaamacadaha Somaliland oo gartay iskoodna isu xilqaamay inay madaxda dowladda iyo hay-adaha qofka is idhaahdaan waxbuu qabtay inay u abaalgudaan oo ay shahaadad siiyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana tallaabo fiican oo xagga hore loo qaaday. Lagu qaybiyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu waddanka u taray, waa midh aanu idinku bogaadinayo.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey gudoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.